19 sano kadib, ciidamada Uganda oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ku sugnaa ayaa ku dhawaaqay inay ka baxayaan Soomaaliya, sida uu sheegay abaandulaha guud ee ciidanka dowladda Uganda. Haddaba Uganda waxa ay ka mid ahayd dowlada ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan Burundi, Uganda iyo kuwo kale. Dowladda Uganda, sida uu sheegay Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha guud ciidanka dalkaasi, waxa uu yidhi: 19 sano kadib waxaynu faaruqinaynaa oo aynu ka baxaynaa Soomaaliya. Guud ahaan ciidankeena waanu ka saaraynaa. Waxay ahayd waqti adagii, howl wanaagsan oo aanu la soo qabannay walaalaheen Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa la gaaray xilligii ay ciidamada Uganda ay dib ugu soo noqon lahaayeen dalkooda iyo dadkooda iyo qoysaskooda. Tani waa hadal weyn. Dad badan oo reer Soomaaliya ah ayaa aada u rabay in Uganda iyo ciidamada kale ee Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya inay ka baxaan, iyagoo dadka Soomaaliyeed aaminsanaana inay ku fulan yihiin ciidamada Soomaaliyeed inay amniga sugaan, iyadoo aada loo dhaliishanaa doorka ciidamada Uganda iyo kuwa kale ee Burundi ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, doorkooda inuu ahaa mid aada u kooban. Waxaana aada loo ammaanay sida ciidamada Soomaalida ay u sugayeen amniga dalka guud ahaan. Waxaana la arkayay roondada iyo socodka iyo amnigaba cidda sugaysa inay ahayd kuwa Soomaalida. Horey waxaa aada hoos loogu dhigay saameynta ay ku lahaayeen amniga xafiisyada sugista dowladda ciidamada Uganda iyo kuwa kaleba. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hoos loo dhigay ama gebi ahaanba la baabi'iyey ilaalinta ciidamada Uganda ay ilaalinayeen iyo kuwa kaleba amniga madaxtooyada Soomaaliya. Hadda waxa ay ku sugnaayeen goobo kooban, mana ahayn kuwa dagaalamo oo marka lala dagaalayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda kuwa dagaalka aada ama furimaha dagaalka aada ma ahayn. Haddaba maxay ahaayeen waxa ay sugayeen? Maxaana keenay hadda inay deg deg u sheegaan inay uga baxayaan Soomaaliya? Dhowr jeeroo hore ciidamada Uganda iyo kuwa kale ee AMISOM waxaa lagu eedeeyey in ay dil u geysteen dad shacaba oo ay qaar gawaari marsiiyeen, qaar xabado ay ku fureen, inay dariiqada xoog u furayeen ay ku marayeen, iyadoo markii u dambeysay hadda la xadiday dhaqdhaqaaqooda oo dacwooyin iyo dembiye lagu soo oogay ee keentay arrintaasi. Kiisas waaweyn oo dembiye ah oo ka dhacay gudaha dalka ayay ku lug lahaayeen, inkastoo dhinaca kale dad badani ay ku ammaaneen in Soomaaliya ay usoo gurmadeen xilli loo baahnaa oo baahi weyn ay jirtay. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu faraxsan in ciidamada ajanabiga ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxaan.